Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo xilka qaadis ku sameynaya guddoomiyaha degmada Dayniile, musharax Daahir Geele oo ka haraya tartanka doorashada Soomaaliya hal sabab darteed. Warbixin xiiso badan oo Daahir Geele ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Diiwaangelinta xisbiga Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan lagala tashan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xog ku saabsan arrintaasi iyo go-aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qoorqoor oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana beesha Habargidir iyo xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isbahaysi cusub la sameysanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiiro iyo xildhibaano isku haysta qandaraaska maqaayad laga dhisayo gudaha xarunta Tiyaatarka Qaranka. Deni oo qadka teleefoonka kula soo xidhiira ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Iyo beesha Abgaal oo wada abaabul ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo shirar xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Xisbi siyaasadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loogu magacdaray Nabad iyo Nolol oo si rasmi ah loogu diiwaangeliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii uu gudbiyey warqadda codsiga ee diiwaangelinta, ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayaan arrimahaasi. Xisbigan ayaa waxaa guddoomiye kumeel gaara looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sida aan xogta ku helnay, xog cusub oo aan helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan qayb ka ahayn xisbiga dowladda, islamarkaana aan lagu wargelin diiwaangelinta xisbiga. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulankii tubta siyaasadda ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxauu kaga dhawaaqay in la diiwaangeliyo xisbiga dowladda, waxayna arrintaasi la yaab ku noqotay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ah markii ugu horreysay ee uu maqlo diiwaangelinta xisbiga. Markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu arrintan shaac uga qaaday kulanka tubta siyaasadda, waxay lama filaan ku noqotay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro badan oo qayb ka ahaa shirka. Arrintan horey looma sii ogeen, waxaa sidaasi inoo xaqiijiyey mid ka mid a wasiiradii ka qayb galay shirka. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu amray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka diiwaangelinta xisbiga iyadoo Kheyre aan lagala tashan. Mahdi Maxamed Guuleedna waxa uu fuliyey amarka madaxweynaha, isagoo si lama filaana kaga dhawaaqay diiwaangelinta xisbiga shirka tubta siyaasadda ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xisbigan ayaa ilaa iyo hadda lagu dhawaaqin xubnaha ku jira, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan la diyaarin ajandaha siyaasadeed ee xisbiga. Kheyre ayaa toddobaadkii tegay waxa uu qaaday tallaabo lama filaana oo ka caraysiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxuuna si cad u sheegay inay qasab tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo uu madaxweyne Farmaajo diidan yahay. Waxaana soo baxaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddo lagu xamanaya inuu doonayo inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha, inkastoo wararkaasi ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeen, balse ilo ka agdhow ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha uu ku jiro damac ku aadan inuu doonayo xilka ugu sareeya ee dalka. Diiwaangelinta xisbiga cusub ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya lagu eedeynayay inay doonayso muddo kordhin. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero u muujiyey hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay kuna dhacdo waqtigeeda. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey hadalka ra-iisul wasaaraha, isagoo ka dalbaday in hadalkaas loo bedelo ficil. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa go-aanka ay qaateen oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay kuna dhacdo waqtigeeda. Go-aankaas waa mid wanaagsan, balse ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan kula dardaarmayaa in hadalkooda iyo go-aankooda loo bedelo ficil, islamarkaana doorashooyinka dhacaya ay noqdaan kuwo heshiis siyaasadeed laga gaaray oo madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadduba ay tala ku lahaadaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo dowladda dhexe in ay heshiis ka gaaraan arrimaha taagan oo ay ka mid tahay doorashooyinka qaranka iyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax kasta oo saamileyda siyaasadeed ee dalka aysan heshiis ku ahayn in Puntland aysan aqbali doonin, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka haddii aysan ahayn kuwa laysla ogol yahay. Baarlamaanka aan xulashada shacabka Puntland ku imaan ee hadda waqtigiisa ay ka harsan tahay 4 bilood go'aan nagama gaari karaan arrintaas, si cad ayaan u sheegayaa. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa in go'aanka Puntland uu qayb ka noqdo saamileyda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana Puntland aysan aqbali doonin wax walba oo aysan ku qanacsaneen saamileyda iyo xubnaha mucaaradka, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee 2021, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, ayaa qarka u saaran inuu isaga haro tartanka doorashada Soomaaliya oo uu u sharaxan yahay kursiga ugu sareeya ee dalka. Xubno ka tirsan ololihiisa doorashada ayaa inoo xaqiijiyay in musharaxa uu rajaxumo ka muujiyey habsami u socodka howlaha doorashada, isagoo sidoo kale aan rajo badan ka qabin hankiisa siyaasadeed ee ku aadan in doorashada uu kusoo bixi karo iyo in kale. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale waxa uu rajaxumo ka muujiyey taageero uu ka waayey qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo horey uga ballan qaaday in ay ka taageerayaan doorashada sidii uu kusoo bixi lahaa. Ambasadoorka ayaa sidoo kale waxa uu ballanqaadyo muhiima ka helay xubnaha beeshiisa, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in xiriirka xubnaha beeshiisa iyo isaga uu xumaaday. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Daahir Maxamuud Geelle ay soo wajahday dhaqaale xumo, maadaama inta badan dhaqaalaha fara badan ee lagu bixinayo ololaha doorashada madaxweynaha ay aada u badan tahay, sidoo kalena uusan hadda awoodin in jeebkiisa uu isticmaalo. Ilo xog ogaale ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in musharax Daahir Maxamuud Geele culeysyo fara badan oo kaga yimid beesha uu ka dhashay iyo sidoo kale taageeradii uu ka waayey beesha caalamka darteed inuu isaga harayo tartanka doorashada. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa laba jeer waxauu soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kale waxauu soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya. Warar aan helna ayaa sheegaya in dood ay ka taagan tahay cidda la siinayo qandaraaska maqaayad laga dhex furayo xarunta Tiyaatarka Qaranka oo dhowaan la filayo in xarigga laga jaro. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa doonaya inay helaan qandaraaskaasi, ha yeeshee waxay ka cabanayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay sheegeen inuu doonayo in qandaraaska uu si kale ku bixiyo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Maareeye uu qandaraaska siiyey xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato kale oo ay isku beel yihiin, sida ay sheegeen ganacsatadan oo ka cabanaya xaglinta uu ku sameeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Maareeye iyo xubnaha uu siiyey qandaraaska ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhexeeyo heshiis hoose oo lacag kasta oo laga faa'iido maqaayadda lagu wada qaybsanayo. Maadaama xarunta Tiyaatarka Qaranka ay tahay xarun qaran, waxay ahayd in qandaraaska si daah furan bulshada loogu soo bandhigo, sidoo kalena tartan furan ay ku galaan ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyay go'aanka wasiirka Maareeye. Dooda ayaa gaartay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu amray in la joojiyo qandaraaska la siinayo ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaanada, waxaana wasiir Maareeye lagu amray in uu ka laabto go'aankaasi, sidoo kalena uu joojiyo. In qandaraas la siiyo xildhibaano iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa ka hor imaanaya xeer uu soo saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sanadkii 2018, kaasoo mamnuucaya in xubno ka tirsan dowladda ay ku lug yeeshaan qandaraasyada ay dowladda bixinayso si loo yareeyo musuq maasuqa. Haddii ay arrintan si saxa u dhaqan gasho, waxaa meesha ka baxaya go'aanka ra-iisul wasaaraha iyo xeerkii uu soo saaray. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa shaaciyey in maamulkiisa uu hubka dhigis ku sameyn doono maleeshiya beeleedka ku sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Qorqoor ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay la wareegi doonaan Hubka ku jira gacmaha goonida ah si loo xasiliyo amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana meesha loogu saaro maleeshiya beeleedka ku sugan deegaanada Galmudug. Sidoo kale Qoorqoor ayaa intaasi ku daray inay qarameyn doonaan maleeshiyaadka hubeysan kuna biirin doonaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska ee maamulka Galmudug. Galmudug maanta waxaan ka xareyneynaa hubka gacmaha goonida ah ku jira oo ay haystaan maleeshiyaadka hubeysan si aan u mideyno awooddaas iyo hubkaas waxaan ku xasilin doonaa deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaan kaga hortegi doonaa dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda deegaanadaasi, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu dadaal xoogan ka wada deegaanada gobolka Mudug, isagoo kala wareegay hub dhowra maleeshiyaadkii hubeysnaa ee ku sugnaa deegaanada Mudug. Sidoo kalena waxa uu la wareegay kontaroolo ay isbaaro u taalay maleeshiyaadkaasi. Arrintan haddii ay si dhaba u dhaqan gasho, Galmudug waxay noqon doontaa maamul xasiloon, sidoo kalena ka madax bannaan maleeshiya beeleed muddooyinkii dambe aada uga xooganaa deegaanadaasi.